In nala ka saacido barnaamijka Xalka Waara, Water Flooding Protection Project, biyahaas in nala ka leexiyo, in la helo project biyaha mar dambe aysan dhibaatadaas u dhicin. Waxyaabaha kale oo, maxaan ku rahdaa, muhiimka ah waxaa waaye waddooyinkii burburay. Biyaha markay soo baxeen, waddooyinkii waa burbureen. Magaalada wax wadaa ma laha, total waa burbureen. Beeraha waddooyinkii aadaya waa burbureen. Bridgeskii sidoo kale waa burbureen. Waxa, maxaan ku rahdaa, samaysan ma laha. Waa muhiim in la helo waddooyin oo isku xiraayay, maxaan ku rahdaa, beeraha iyo, maxaan ku rahdaa, meelaha u dhow webiga. Waa wada burbureen sidoo kale.
In addition to pushing for life-saving help to the people in this region and other parts as well, we're also looking to help get more support for long-term durable solutions to help Somalia avoid this sort of problem in the future as well. These rapid shifts between droughts and floods indicate just how sensitive Somalia is to this sort of issue. At the same time, you must keep in mind the fact is that these communities are often already on the edge in terms of decades of poverty and conflict. So having something like this can easily push them over the edge, going from an already bad situation to a much worse situation.
Qoraxdan oo kale jirto, raashin meel loo shaqo taga ma lahan oo dadku ka soo shaqaystaan. Haa, caruurta nololay u baahan yihiin, dayactiray rabaan, qarashay u baahan yihiin, wax lagu soo adeegtaa la rabaa lacage. Raashin guriga nooma yaallo. Haddana waxaana la sii waa baaldi iyo saabuun. Maxaa laga cunaa? Dharkan ilmaha loogu meyrtaa, faraha lagu dhaqdaa, waa nadaafadii, biyaha ilmaha loogu shubtaa.
Fadhiisto.
They do it half day. Yeah, let's go.